Maamulka waqooyiga Soomaaliya ka jira waxaan leenahay dadka reer Sool ha la dhagaysto, ha lala hadlo, ha la dhegaysto. Midnimadaan rabnaa hadday yidhaahdeen, adiguba goon istaagaan rabaa tiro, lagumana colaadiyo waayo. Midnimadaan rabaa qofna laguma colaadi karo. Walaalka midnimada rabana waxaan u sheegaynaa midnimada nabadaan ku rabnaa, heshiisaan ku rabnaa, dhiig inaan daadino ma rabno, dhiig inuu ku daato ma rabno. Kulamaa dhiig daato xanuunka iyo xusuusta murugada leh iyaa sii badanaysa. Tii 30 sano ka hor ahayd, 40 sano ka aheed daaweyn laana ah, mid kale inaan ku sii darnaayo xigmad kuma jirto. Midnimada nabadaan ku rabnaa, midnimadaan rabnaa, midnimada ninka ku hadaaqayaan rabnaa, laakiin nabadaan ku rabnaa. Walaalaha reer Somaliland iyo dowladda iyo maamulkan waxaan leenahay waa diidnay annagu inaan idinla dirino, inaan idin colaadino, xataa diplomatically inaan idin colaadino xataa ma ogolin, raalli kama ihin. Si diblomaasiyada xataa inaan u colaadino waqooyiga Soomaaliya raalli kama ihin ama dowladda Somaliland. Laakiin waxaan rabna waxay tahay midnimadaan u taagannahay, waa rabnaa, mana ka tanaasulayno. Waxaan ku bedelaynan midnimada oo masaalix ah oo nala sii kara ama naloo ballan qaadi karaa ma jirto, laakiin nabad iyo wanaag iyo wada hadalaan ku rabnaa. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa in awsaas ay ku hagaagto. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dadka Soomaaliyeed qulubtooda in Ilaahay isku soo jeediyo.